Waxaan podcastigan kaga hadlaynaa waa maxay crypto, gaar ahaan Bitcoin, saameynta ay ku yeelan karta dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan lacagaha fiatka loo yaqaano sida British poundka, US dollarka, lacagta shilin Soomaaliga iyo eurada kaleeto. Waxaan kaloo ka hadlaynaa sida central bankiga ay lacagaha kusoo saaraan, xalaalnimadooda, siday xalaal ku tahay. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka hadalno lacagta shilin Soomaaliga iyo qaabka lagu soo saari karo iyo talo ku socotaba dowladda Soomaaliya oo dhexe, hadday lacag shilin Soomaaliya rabto inay soo saarato ama lacagta Bitcoin waxay ka yeeli lahayd. Waxaan kaloo ka hadlaynaa taariikhdii hore ee lacaguhu soo mareen, sababtii dahabka loo isticmaali jiray iyo dahabka waxa ka dhigay muhiimka ka dhigay. Waxaas dhan waxaa kaga bogan doontaan podcastigan. Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Waxaa maanta fursad u yeelanay inaan ku casunno Cabdiraxmaan Cabdi oo ah nin dhaqaan aqoonyahan ah oo dhinaca finance iyo dhaqaalahana wax ka yaqaana. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow. See u aragtaa inaad noqotay qofkii ugu horeeyay podcastigan aan maanta bilaabayno, aan ku bilowno?
Asalaamu calaykum, aad baa umahadsan tahay. First, aad baa ugu faraxsanay inay igu soo dhaweyso, waan dhowahay.
Okay, maanta topica ama qodobkaan rabno inaan ka hadalno waa cryptocurrency. Aad saa ogtihiin, YouTube-ka kala socoteen connection inaan faahfaahin ama dadka ka siino ama siday wax u shaqeeyaan. Marka adigana waxaan la soconaa inaad cryptocurrency-ga iyo Bitcointa iyo laftigaada xiisaysid, aad la socotayna. Bal naga sii qaabka ku bilowday iyo waxaad ka haysid information.
Maxamedow, cryptada anigoo dadka maxaa ahay banaanka ka taagan ee korka kala socda, inkastoo aqoonta iyo sida gaarka aad u fahansantahay aanan u fahansanayn, maantana u jooga mataqaanaa inaan su-aalo khaas ah oo aniga iyo dad badan oo dhegeystayaashaada jeclaan lahay inay ku weydiiyaan inaan ku weydiiyo.
Marka wixii su-aale aad qabtid waa ku faraxsanahay inaan kaaga jawaabo intaan karaankayga ah. Marka soo daa.
Maxamedow, su-aasha koowaad aan rabay inaan ku weydiiyo waa horta waa maxay mataqaanaa waxaan la dhaho cryptocurrency? Ma su-aasha labaadna waa maxay maaragtay cryptocurrency midda ugu weyne Bitcoin la dhaho, maxay uga duwan tahay coinankan kale ee maalin kasta maqalno?
Su-aasha, labada su-aalood, midda ugu horeysa haddaan ku bilaabo, waa maxay cryptocurrency? Cryptocurrency waa lacag virtual ah oo digital ah. Waxaa bilowday, way soo socotay waxa la dhaho lacagahan digitalka ama privateka loo leeyahay. Muddo badan bay soo socotay. Waxaa laisugu dayay intaanoo sanaa la isku dayay 50-ka sano ugu dambeysay. Siaad og tahay, lacagaha caadiga sida doolarka iyo poundka iyo yuurada iyo waxaas o dhan dowladaha ayaa soo saara. Marka dad badan oo cryptographic la dhaho oo baa waxay isku dayeen inay sameeyaan lacag. Hadda Bitcoin inta soo bixin ka hor waxaa jirtay qolo inay isku day la dhaho e-cash la dhihi jiraa jirtay. Lacagahan isku dayda ah oo cryptocurrency-ga ama digitalka waa lacagyo isku dayo badan oo soo socday oo 2008-kii aakhirkeedii, 2009-kii bilowgeedii, markii Bitcoin ninkii la oran jiray Satoshi Nakamoto uu warqadii caddeyd uu soo saaray, uu ku bilaabay, uu keenay idea ah inaan waxa la yidhaahdo aan lacagaha la koobiyeyn karin, aduu waxa la dhaho double entry waxa la yidhaahdo inuu ka hortagay buu keenay. Innovationka noocaas uu keenay. Marka cryptocurrency generally waa lacagaha noocaasa. Midii labaad oo ahay Bitcoin maxay kaga duwan tahay cryptocurrency-ga? Bitcoin horta waa qaybka waa dee magaca cryptocurrency ayaday ku baxday oo hadda inta la yaqaano. Waxay kaga duwan tahay marka kuwa kale aad maqashay oo 20,000 hadda ka badan, waxaa la yiraahdo suuqan horta cryptocurrency-ga, Cabdiraxmaan, haddaad la socotid iyo haddii kaleba, waxa uu asalkiisu yahay ama saldhigiisu yahay waxaa loo decentralize. Waxaa loo decentralize, inaad taqaana in kale ma aqaan. Macnaheedu waxa weeye decentralize waa wax aan cidna maamulin oo adduunkiisiisa ku firaqsan oo aan lahayn hal meel oo target oo macnaha intii lasoo weeraro oo ama la dhici karo ama la jabsan karo. Marka cryptocurrency waxay ku kala duwan yihiin, midba midka decentralizedkeeda uu ka fiican yahay ama ka adag yahay ama ka securesan yahay buu macnaha la dhihi karaa way ka fiican tahay kuwa kale. Marka sida Ethereum baa hadda kusoo xigtay, iyo haddaa maqasheen Binance Coin iyo Ripple iyo midaan kaloo la dhaho, ay badan yihiin, Solana iyo Cardano, waxaas dhan decentralizedkooda wuu ka khafiifsan yahay sida Bitcoin oo kale maa. Bitcoin waa midda ugu decentralized.
Okay, waa fahmay. Hal erey baa ka muujisoo moodaa mataqaanaa inay waxa ugu muhiimsanaya cryptocurrency iyo midda ugu weyn Bitcoin ay wadaagaan oo ah ereyga decentralized. Qofka aanan fahansanayn systemkaasi decentralized, si fudud sideebaa loogu Sharaxi karaa waa maxay decentralize? Maxay kaga duwanaan kartaa waxaan waxyaabaha centralizeka ah ama maaragtay meel guud laga maamulo? Maaragtay ado tusaalena siinaya, bal maxaa la dhihi karaa decentralizationka wuxuu yahay iyo wuxuu qabto?
Wuxuu kaga duwan yahay centralized oo kaleeto, hadda bankiga isticmaashid oo kaleeto ama iskuul haddaad dhigatid, iskuulkaas xafiis buu leeyahay, computer server la yihahdaa yaala oo magacyada dadkii ku qoran yihiin. Hadday bangi tahay, bangiga meel kamida bangiga xafiis saldhigiisa waxaa yaala computer magacyada dadka ku qoran yihiin, lacagta u taala. Cali iyo Cabdi iyo Caasho waxay soo dhigteen $1,000, $2,000, meeshaasa lagu qoraya, waa waraq sida Excel oo kaleeto. Marka haddaan aniga kasoo qaad ahay ninka bangiga xukuma ama aan ka shaqeeyo, waxaa awood u leeyahay ama dhici karta inaan intaan tago aan lacagtii ama wax ku daro ama wax ka dhimo ama aan bangiga ku shubto. Waxaa kaloo dhici karta taas dhan kasii daran, qofka badanaa bangiga ka shaqeeya waa dad lasoo hubiyey oo ammaano ah, laakiin in dadkan hadda iska la dhaho wax laca dhaca oo cyber attack sameeya ay intay bangiyada galaan, serverkaas ama computerka intay galaan bay lacagtii dadka u taalay oo 1 milyan oo qof lacag u taalay bay hal mar dhici karaan. Marka tan bangigaas aan ka sheekeynay waa wax centralized, hal meel oo hal point bay leeyihiin, hal meel oo hal computer bay ku jiraan. Laakiin decentralizedku wax hal computer ku jira maaha. Hadda kasoo qaad dadka haddan ka hadlayn, haddii lacagtooda decentralized laga dhigo, bitcoin galaan, kasoo qaad waxay ku copy qof walba oo lacagtiisa copy ahaan ayay waxay ugu jirtaa computerka nin Soomaaliya jooga. Softwareka intuu soo dugsado, magacyadii qofka computerkaas lagu qoraya, mid China jooga, mid Maraykan jooga, mid Europe jooga, mid UK jooga. Marka waxay ku kala firaqsan yihiin kombiyuutaro badan magacyadaas. Marka haddaad adigu isku daydid, tusaale ahaan, inaad magacii wax ka bedeshayd ama dadka wax dhaca tahay rabtid inaad dhacdid oo computerkaygo hadda tusaale ahaan Soomaaliya yaaloo kale dhacdid oo dadka magacyadooda lacagtooda dhacdid oo fabrikaysid ama aad rabtid inaad bangiga ku shubatid, waxaa kusoo qabanaya kombyuutaradii mid Brazil yaala, mid China yaala. Miyaa dhici karta? Ma dhici karta, macquul maaha. Marka decentralized way ka safe garaysan tahay, macnaha hal meel oo lasoo target gareeyo ma lahan.
Okay, so Maxamedow, marka waxa markuu centralize yahay waa wax maaragtay qualitygiisa la controli karo, waa wax dadku isku raaceen, waa wax intaasoo boqol oo sano soo socday. Maxaa is leedahay, maxaa keenay inay dadku u dhaqaaqaan maaragtay dhanka decentralizationka iyo waxyaabaha aynan dowladi iyo hay'adi ama agency ayna xukumin? Maxaa keenaya oo dadka u riixaya dhankan wax kasta ay yihiin mataqaana suuqa iyo internetka dhex yaalaan?
Qodobkan waa qodob aad iyo aad muhiima. Waxaa rabnaa inaan marka hore intaanan su-aasha ka jawaabin aan xooga saaro horta suuqan decentralizedka applicationka ugu muhiimsan ama problemka uu xalinayo, aniga sida ila tahay, waa midka ku saabsan lacagaha ama lacagta. Wixii aan ahayn lacag oo hadda sida Ethereum iyo coinka kaleeto smart contract waxaa dhisaya, ani waxaa umaysanahay inaysan problemkaas uusan hadda iyo macnaha waxaa igala muhiimsan midda lacagta. Marka midda lacagta aan ka jawaabno, qaabka lacagta ku shaqeeyaan, su-aalan kugu soo celiye, sida lacagaha hadda adduunka ku shaqeeyaan ama monetary systemka ama lacagaha loo daabaco ama lacagaha loo soo saaro ama bangiyada lacagaha ku shaqeeyaan, wax fikrada ma ka haysata?
Fikrad yaroo kooban oo dee intay dadku ka haystaan unbaan ka haystaa, ah in bangiga dhexe wadankaas uu lacagta printer gareeyo, lacagtaasi then circulationka iyo lagu soo daro mataqaanaa iyo sheega dadka waxay isticmaalaan, lacagtuna leedahay serial number oo qualitygeeda iyo aragtideeda iyo waxaas uu bangiga dhexe uu controlo. Dee waxa ahna maaragtay arrin bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda u dhexeysa hadday noqoto inay lacagtaas maaragtay la printer gareeyo intaasoo bilyan, oo sida hadda COVID markay dhacday oo kale loo baahday lacag badan in dhaqaalaha lasoo geliyay in saa loo printer gareeyo. Fikirkaa unba anuu ka haystaa lacagta maaragtay caadiga ahee everyday isticmaalna, yuurada iyo poundka.
Okay, marka lacagta la printer gareynayo oo dowladdu printer gareynayso, ma sidii printer guri u yaala ama xafiis u yaala oo ay enter iska dhahayso oo ay sidii dee printer warqadaha ka printer garayso oo kaleeto, saas kale u shaqeysaa miya?
Maya, dee hay'ado maxaa jirta hadda Mareykanka oo kale iyo sida hay'adaha Yurubta central bank bay leedahay, Mareykankana bangi noocaas oo kale leeyihiin oo mataqaanaa Fedska la dhaho. Kaasa request laga sameynayo oo maaragtay intaasoo bilyan in la printer gareeyo waa usually maxay mari maaragtay wax baarlamanka soo maray oo lacagtaas la rabo in dhaqaalaha lasoo geliyo, then sidaabay maaragtay lagu printer gareeyaa oo dhaqaalaha loogu soo daraa.
Hadday saas u fududahay, maxay mar walba isaga print gareyn waayaan? Oo dee lacag hadday lacag saas awooddaas leeyihiin, maxay intay iska print gareeyaan dadkooda siiyaan, ama hadday rabaan diyaaradaha dagaal ku gataan ama laamiyaal ku dhistaan? Maxaa u diiday? Haddii maalin walba, maxay maalin walba u print gareyn waayaan ama mar walba isaga print gareyn waayaan?
Dee waa maxaa keenaysa, mataqaanaa, ka cabsasho iyo laga qabo, mataqaanaa, lacagta inay qiimaheeda hoos u dhacdo oo, mataqaanaa, valuegeedii la waayo. Markaa si valuega lacagta loo hayo oo, maaragtay, qiimo u yeelato oo dadku standard ay ku wada shaqeeyaan oo wax lagu kala gooyo noqoto, waa in la controlaa the amount of lacagta ee dhaqaalaha soo geli karta iyo inta circulation loo soo saari kara. Taasaa ka hortegaysa, mataqaanaa, inay sida waraaqada caadiga loo print gareeyo.
Aad iyo aad. Marka su-aalahan waxaan ku weydiinayay arrintan, dad badan oo Soomaaliya ama dadka intiisa badanba kuma baraarugsana sida lacagaha ku shaqeeyaan. Lacagaha anugu waa iska odhanaa, lacag baa lasoo shaqaystaa, waa la qaataa. Qofna si deeply uma fiiriyo sidee lacagtan lagu sameeyaa, xagee ka timid, maxalaalba qaabka lagu shaqeeyo, lagu soo saaro lacagta, dowladdu maxaa xaq u siiyey keligeed inay lacag iska daabacdo, whatever reason, reason kastoo ay la timaadaba inay iska tira, ama COVID baa jira, 1 trillion oo lacag iska daabacayna, awoodda noocaas ayaa siiyey? Maxaa awal taariikhuhu seebay ahaan jireen? Waxaas o dhan dadkeena caadiga ama qofka 90% dadka isma weydiiyaan. In yaroo dhaqaalaha iyo la socota ayaa la socota. Marka arrintan Bitcoin su-aalahan kuu weydiinaya ama ay waxay salka la gelaysaa arrinta lacagaha. Marka aan qodob qodob u galo lacagta la daabacayo. Number one, dowladaha waagi hore lacag iskama daabaci jirin. Waxaa la isticmaali jiray waxa la dhaho dahab. Intii dambe, intii ka horeysay, history wuu dheeryahay, marka ma rabo waqtigaan ugu dheeraanaya, laakiin intii 1970-eeyadii ka hor, lacagta hadda adduunka ugu adag waa lacagta US dollar. Waxaa backed gadaal ka taagnayd, tusaale ahaan, $1 milyan haddii la daabaco, waxaa shuruudda ahayd lacag $1 milyan u dhiganta oo dahab ah baa bangiga u ooli jirtay. Laakiin waa 70-kii markii lasoo gaaray, madaxweynihii waagaa jira Maraykanka wuxuu yiri: "Waxaas dhan cirkan u tuuray, waxaan rabaa inaan awood u yeesho inaan iska daabaco markaan rabo." Markaasi waxay noqotay waxa la yihahda debt badan baa soo baxday, in lacagihii inflationka uu cirkaa tago oo dee dowladda Maraykanka ay powerful noqoto oo lacagtooda adduunka o dhan intay ku sii dayso, ilaa waa lacag printer guri u yaala, iska daabacdo. Sababtaasa keentay inay wadanka Maraykanka iyo dowladaha westernka ay dagaalo badan galaan. Sababta dagaalaha macnaha inay galaan oo sababteen waxay ahayd dee waxay iska heleen lacag dollar intay iska daabacdaan ay dagaal ku geli karaan. Lacagahan hadda lagu weeraray, dagaalada lagu galay, ma ahayn lacagihii dadka tax, cashuurta dadka laga soo qaada dagaalka laguma geli. Waxaa lagu galay lacagta la daabacay, ila lacag waxa free iska haysteen iska daabaceen. Marka ina dahab lacagaha lagu waagi hore ay u ooli jirtay, arrintaas wax ma ka haysaa?
Gold standardka waa maqli jiray, mataqaanaa, inay wax jirta ahayd oo lacagahan kale ee, maaragtay, doolarka iyo poundka iyo back waxa back garaynaya uu ka ahaa. Waana maqlaa, mataqaanaa, hadda in gold standardkii laga baxayo. Dee normally hadda dhaqaale kastaaba uu ayagu ay guarantor ka yihiin ama ay ka yihiin, maaragtay, waxa guarantee garaynaya lacagtaas. Markaas taasna dee ay u tahay, mataqaanaa, in dadku ay dowladda Mareykanka hadday deyn qaadato oo kale ama hadday wadan kale deyn ka qaataan, aaminaad la aaminsan yahay bangiga dhexe Mareykanka iyo dhaqaalaha Mareykanka inuuna dhulka wadageli doonin ay u print garaynayaan ama inay deyn u bixinayaan ama waxa bondka la dhehe aniga naga deymo hadhow baan ku siinayna u bixinayaan. Taasna waan la socdaa.
Okay, haddaad la socotid, hadda wadanka Maraykanka kaleeto lacagtiisa saan u sheegnay waa lacagaha adduunka ugu adag, dollarka lacagta la dhaho. Laakiin waxaa jira wadamo badan oo kaleeto oo aan tusaale idinku siin karo. Tusaalaha ugu fiican hadda idin siin karana waa lacagta shilin Soomaaliga ahayd. In badan oo aad ogtihiin, wadankii lacag Soomaaliya lama isticmaalo hadda, lacagta doolarka ayaa la isticmaalaa. Lacagta Soomaaliya laga isticmaalo hadda waa lacagta doolarka. Lacag shilin Soomaaliga maxaa helay baa is leedihiin. Cilada ugu weyneed oo lacag Soomaaliya hawada ka saartay waxay ahayd lacagta la iska daabacayo. Marka tusaalaha ugu fiican oo dadka Soomaaliya ayaa macalin u ah waa lacagta shilin Soomaaliga ahayd oo hadda hawada ka baxday oo qiimaheedu dhulka u dhacay, oo halkii doolar lagu sarfi jiray intaan oo kun oo lacagta shilin Soomaaliga lagu sarfi jiray. Markii dambena ay qashinba noqotayba. Sababta qashinka ka dhigtay waxa weeye dowladdaa dhacday iyo kanay dhacday midna ma ahayn, waa lacagtii oo laiska daabacay oo dad regional jooga ama dad madaxweyneyaala ama kuwii hore.
Dowladdii horeba ha noqotee, ay iska daabaceen lacagtii ayagoo dee awoodeeda ay ka macnaha ay ka faa'iideysanayaan, maxaa anaga awood u leh iska daabacayna. Marka lacagta shilin Soomaaliga iyo wixii ku dhacay wax warama kala socota?
Inkastoo anu aana aada ugu aqoon dheereyn mataqaanaa lacagta shilinka Soomaaliga, laakiinse dee wadan bangi dhexe lahayn oo mataqaanaa hay-ada gaara lacagay soo print garaynayaan, waa kolleyba maxay keeni kartaa mataqaanaa in aaminaada loo aaminsan yahay lacagtaasi lacag xoogan inay tahay in hoos u dhacdo. Markastaba haddii aaminaada lacagta hoos u dhacdana, dee qiimaheeda marka lacagta bese adduunka lagu barbardhigo lacagaha kale, doolarka markastaba waa kii kor u kaca, maadaama ayna jirin bangi dhex oo lacagtii controlaya, bangi dhex oo lacagtii si gaar oo print garaynaya. Iyo sidaa sheegtay, makiinadahan meelaha guryaha intaa la dhigta ama dowladaha maamul goboleedyada la geeya la print gareeya, in ayadana hoos usii riixaysa mataqaanaa qiimuhu yeelanayo. Inkastoo Soomaaliya la dhihi karo waa mataqaanaa waa odd example oo waa dee dowlad aanan bangi dhexe lahayn oo haddana lacag print garaynaysa, laakiinse dee inta badanba hadda lacagaha adduunka soo ku socdaan, doolarku waa sii xoogeysanayaa, lacagaha kalena hoosba usii socdaan.
Cabdiraxmaanow, lacagta shilin Soomaaliga keliya maahayn. Hadda wadanka Argentina ina maqashay in kale maaqaan, Venezuela ka mid ah oo lacagteena kaba sii daranbo. Lacagtooda waxaa la yidhi waxaa lagu qaadaa baabuur baa lagu qaadaa, sidii marmarka qaarkood dariiqyada iska daadsan tahay lacagtii Venezuela. Venezuelana dee saa ogtahay central bank bay leedahay, waa wadan awood leh, maaha Soomaaliya kaleeto. Argentina kamid a, Argentina inkastoo ay ka fiican tahay sida Venezuela kale aysan ahayn. Lebnaan baa kamid a. Wadanka Africa ugu caansan dhinaca lacagteeda oo ay dhul ku dhacda waxaa kamid a Zimbabwe, oo lacagtooda waa teenoo kale noqotay haddayse kaba sii leydan. Marka central bank ma lihin, tusaale macnaha ma ahan qiilka. Anagu lacagta shilin Soomaaliya qiimo dhaceedu hadda ma bilaabin. Central bank dowladii hore oo jirta ayaa qiimo dhacu biloomay. Marka cilada ugu weyn waa central bankiga, adigaana ka dhawaajiyey. Marka maalkaaga dowlad laguma aamini karo, banki kuma aamini kartid, waxa la dhaho cid kalena kuma aamini kartid hadday haystaan absolute power waxa la dhaho wey. Marka haddaad qofka siisid power, wuxuu doonaba ha aado, qofka ugu fiican haddaad siisid awood, awooddaas waxaa dhici karta inuu ku takrifro baa laga yaaba, 100% maa, waa laga yaaba inuu ku takrifro. Marka iyadoo dhinacaas laga doolayo, dhinaca Bitcoin dadka taageersan aaminsan waxa weeye, okay, intaan ku aamini lahaa anigu aan is aamino, aniga aan haysto powerkayga ama trustiga aan gacanta ku haysto. Marka Bitcoin waxay soo kordhisay horta inaan lacag marna la daabici karin, oo ayada waxaa lagu fixed gareeyey markii lasoo saarayay 21 milyan oo aan marna la kordhin karin lana daabici karin. Waa sidii dahabkii oo kaleeto. Hadda dahabka waa si natural oo Ilaahay dhulka ugu abuuray, percentage baa soo baxa sanadkii, adduunka o dhan la yaqaano, intaas kama batan badanaa. Marka Bitcoinna waaba kasii daran tahayba, percentageka soo baxaya hadda sanad walba sii yaraanaya, 100 sano kadibna waaba 21-kii xabo way dhammaanaysaa. Marka waxaaba laleeyahay lacagta Bitcoin waa midka ugu adag oo la daabici karo wey. Taas markaa kasoo gudubno, dhinacii trustigii aaminaada aan usoo noqono. Bitcoin waxay siinaysaa bangi inaad u baahan inaad adigii lacagtaadi aad haysatid, nambara maskaxaaga ku xaftid, aadan central bank lacagtaadii iska daabacayo, inflation ku ridaya. Marka ereyga inflation hadda dib baan macnaha kasii sharxi doonaa intaan laakiin usii gudbin arrintaas ee u aragta.
Aaminaada waa maaragtay waa waxa ugu muhiimsan, waana ta maaragtay dadka aanan anigoo kale Bitcoinka aadka u aqoonin ka haysa mataqaanaa inay soo galaan, waana waxaan u baahana in maaragtay si fiican loo sharaxo. Marka qofka aanan Bitcoin aqoonin ama aanan fahansanayn systemkeeda, maxaan ku aaminaa oo Bitcoin la dhihi karaa maanta? Bangiga dhexe adduunka waa naqaanaa, bangiga dhexe Yurub waa la yaqaanaa, bangiga dhexe Mareykanka waa la yaqaanaa, dad la yaqaana iyo guri la yaqaana iyo meel la yaqaana loogu tagaa. Maxaa Bitcoin lagu aaminayaa? Maxaa Bitcoin systemka u sameysan tahay ay ku muteysatay in lagu aamino? Labadaas su-aalood baan inaan ku weydiiyo.
Okay, intaan taa ka jawaabin, Cabdiraxmaan, oo lacag horta marka ugu horeysa ile waxaan ka hadlayna waa lacage. Waa midda ugu horeysa, lacag definitionkeedu waa store of value. Haddaa bangiga dhigtid kunkaaga doolar, 10 sano kadib inay kunkii doolar qiimihii amaanta wax ku gadan dahabka, maxaa yeelay dahabku qiimihiisu badan ama hoos uma dhaco. Oo haddaan tusaale ahaan $1,000 oo maanta joogtay iyo $1,000 oo 10 sano joogtay qiimo maa. 1,000 sano, $1,000 oo 10 sano joogtay ka hor ayaa waxaa ku gadan kartaa, dhici karta baabuur qiimo badan inaa ku gadan karta, laakiin $1,000 maanta joogta baabuur fiican maxaa ku goyn mayso.
Baabuur qashin oo dugay ku isto. Macnaha waxa weye qiimihii doolarka ama lacagaha caadiga maalin walba hoos buu sii dhacaa. Waxaa ku xiga waxa la dhaho medium of exchange, in wax lagu kala iibsado. Dee waagii hore ma jiri jirin wax la yiraahdo. Boqolaal sano ka hor qof intuu neef ariga haysta, neefkiis ariga suuqu geyn jiray, wuxuu soo siisan jiray bariis ama bur ama dhar. Marka saas wax lagu kala gadan jiray. Adiguna ari baan wata, ana baalka wata. Laakiin haddaan anigu ari watay iska iibinaya, rabo inaan iibsado, matalan rabo inaan iibsado kabo iibsadoo kaleeto, laakiin qofkan wax ka iibsanaya uu haysto kaleeto oo bariis gadayo, marka waxaa leedahay, "Okay, bariiskan kaa qaadanaya." Markaas waxaa la fekeray in lasoo saaro lacag, wax la dhaho in warqadahan ama dahabka lasoo saaro, oo dahabka uu noqdo medium wax u dhexeeya labada qof oo wax kala gadanaya ay aaminsan yihiin oo wax ku kala gataan. Waagi hore waxaa lagu geli jiray harag oo kaleeto. Marbaa dhagaxoon macbudo, dhagaxoon meelo gooniya laga helo, waxay noqon jireen lacag ay noqon jireen. Markii dambe dahab baa noqday. Waxyaalahaas waxaa awal loo dooran jiro ama dahabka markii dambe loo doortay inaan easy lagu daabici karin. Waxaa la dhahaa hard money, in intuuda qof iska tago uusan ama dowladi tagto aysan si tartiiba kusoo saari karin. Marka easy hard moneygaas definitionkiisa, lacagta hadaha hadda jirta, doolarka iyo poundka iyo ma geli karto, dowladuba si easy ku daabacda. Marka Bitcoin waxay rabtaa inay noqoto sidii dahabkii oo ah inaan si easy loosoo daabici karin, oo saas baa hard moneygaas anagoo ka doonayna. Maxaa ku dari lahayd?
May, waa arrin fiican arrintaa ka dhawaajisay ah Bitcoin inay dhowr iyo 20 milyan tahay, wax fixed ah tahay oo maaragtay aan la sii koobiyeyn karin. Su-aashaan raba inay ku weydiiyo maxay tahay: haddii la rabo inay Bitcoin noqoto, mataqaanaa, currency ama wax waxba lagu kala bedesho, ana aragtid marketka maalinba inay wax tahay, kaba soo qaadoo kale 19, 20,000, sideebay dadku maaragtay ku aqbali karaan shalay inay shayga siistay 20,000, maantana uu qiimihiisu marayo 5,000? Miyayna ka weyneyn inflationka lacagta ee isbebedelaya sanadkii 4% la dhaho waa inflation? Miyayna inflationka Bitcoinka hadda aan aragnay ka weyneyn inflationka currencyga caadiga ee dollarka ama yuurada?
Anigu hadda malihi maantay ama sanadkan ba waxay Bitcoin noqonaysaa lacagta medium of exchange oo sidii currency ahaan loo isticmaalayaa oo sidii caanihii bariiska ku gadanaysaa. Aniga haddeertaan arrintan sanadkan mid xigaba ilama muuqato, laakiin adaptationka ama siday dadku u qaabilayaan haddii saa ku socoto ilaa 10 sano kadambe wixii ka dambeeya, markay dee lacag dadka soo geliyaan ama qiimaheedu kor u kaco, marba marka ugu dambeysa waxaa sii yaraanaya waxaan la dhaho kor u kac iyo hoos dhac waa yaraanayaan, lacag stable ay noqonaysaa. Marka waxay u baahan tahay waqti badan, laakiin midda medium of exchange, medium midaan leeyahay store of value-ga in lacag lagu keydsado, haddaad fiirisid Bitcoin 5-tii sano ama 10-kii sano ugu dambeysay, waa assetka keliya ama hantida keliya oo ugu fiican oo la maal gashto. Haddaa u fiirisid guryaha oo kaleeto, haddaa u fiirisid dhul u fiirisid, haddaad dahab u fiirisid, 10 sano, 5 sano ka hor inta percentage ay kaceen, hadda dahabka inta percentage kacay 5 sano kahor haddaa fiirisid, haddaa guryaha inta kaceen fiirisid, haddaad stock marketka oo sida Apple iyo sheerarkooda fiirisid, percentageka kaceen iyo kan Bitcoin kacday haddaa isku fiirisid, kan Bitcoin kacday ayaa midda ugu fiican ah. Marka u malaynmayo waayadan dhowdhow inay currency noqon doonto, laakiin hadda waxa muuqata waxa weye inay store value ay ku socoto, mustaqbalka way noqon doonto. Marka sida lacagaha lagu daabaca ayaan wax yar kaaga sheegay, dad badanna ma dareysana. Horta lacagta dowladdu badanaa iskama daabacdo, oo lacagta hadda cashka ah ama oo suuqa ku jirto taqaanaan, ama dollar ama pound ama euro ha noqotee, waa wax 10% meelaha ka yar. Lacagta 90% waa digital, haddaad la socotaan. Haddii kaleeto arrintaa ma la socota inay saas tahay?
Maxamedow, anigu dadka maxaan ahay tusoo taabsiida ah, maana ogeyn inay 10% basa ma tahay waxa circulationka ku jira ama wareegtada ee dadka gacantiisa taabanaysa.
Ha, marka lacagta inta badan horta waa digital oo bangi magacaas number ahaan ayay ugu qoran tahay akoonka. Lacagta lama daabaco xaashi ahaan, sidii physical looma daabaco, 10-ka percent keliya la daabaco. Marka waxaas sidee loo daabacaa? Marka midda numberka aan u gudubno oo tirada 90% percentage yahay. Tusaale ahaan adigoo kaleeto Cabdiraxmaana, waxaa rabtaa inaad waa shaqaysaa, guri baa rabtaa inaad meeshan gadatid. Guriga waxaa kasoo qaatay inuu $1 milyan yahay. Bangigaaga u tegeysaa, waxaa leedahay, "Waxaan rabaa $1 milyan guri jooga inaan gato." Waxay fiirinaya aduu shuruudihii lagaa rabay inaad buuxisid. Marka shuruudihii buuxisid, bangigu markaasuu daabacaya halkaa milyan isagoo amar ka haysta bangiga central bankiga. Halkaa milyan waa 1 milyan oo cusub oo lagu soo daray Numberka circulationka ku jira lacagaha. Dadka badan, intooda badan arrintaa ma aaminsana. Marka waxaa la yaabaa waxa la dhaho waxay daabacaysaa loan ahaan ba adiga lagu siiyey, laakiin central banki awood wuxuu siiyey bangiga caadiga inuu lacagta iska daabaco. Arrintaas ma la socota?
Maxamedow, de anigu marku aan waxaan arkaa nin kastaba bangigiisa inay number ugu qoran yahay. Marka ma ogeyn, mataqaanaa, qofka hadduu deyn soo qaato inay tahay lacag cusub oo kusoo biiraysa, mataqaanaa, lacagtii jirtay. Waxaan moodayay, maaragtay, maadaama bangigu customers fara badan leeyahay, lacagaha yaala in uu isticmaalayo qeybna deyn, qeybna cash, oo maaragtay qofkaas lacagtii dadka kale intaa lagu siiyo qof kale bangigiisa la geynayo, oo dee bangiga uu intaa shaqadiisu tahay, mataqaanaa, inuu deyna bixiyo, lacagana kala warwareejiyo.
Mayme, lacag qof u taala badanaaba lama bixiyo lacagta, laakiin waxay u badan tahay si hadda uu sheegay, lacagta waa la daabacaa, waa lacag brand new oo la daabacay oo circulation lagu soo daray iyagoo central banki ka haysta. Marka taas waa tan qofka caadiga. Dowladaha ayaa haddana lacag ka qaatay. Dowladii hadda Maraykanka kolete waxay leedahay, Fedka oo kale intay u tagto, waxay leedahay central bankiga America, waxay leedahay, waxaan kaa rabnaa, kasoo qaad 1 trilyan oo kaleeto oo aan COVIDka iyo waxyaalaha isaga bixino, inaad deyn ahaan noo siiso, loan ahaan nagu soo siiso, oo aan tartiib tartiib u bixino. Markaas saas lacag cusub loo daabacaya oo Fedkii oo daabacaya, 1 trilyan baa la daabacaya. Halkaa trilyan baa dowladda soo qaadanaysaa. Waxay leedahay, waxay kusoo qaadanaysaa interest baa fuushan. Ninka hadda marka hore halkii milyan aan kuu sheegay, bangiga interest baa fuushan, mortgageki oo intay doonto ama 3 ama 5% waxay doontaba ha ahaato oo percent oo interest lagu fuulaya. Marka lacagta debt baa la dhahaa, lacagaha saasa loo daabacaa. Marka lacagtan hadda suuqa ku jirta, wadanka ku jirta, waa lacag interest lagu daabacay oo salka interest ku haya. Marka dad badan oo Islaamiga ka sheekeeya oo weliba Bitcointa la socda waxayba dhaliisha ugu weyn bay leeyihiinba lacagaha hadda aan isticmaalo, poundka iyo eurada iyo waaba lacag ribo ku dhisan, oo ribadana waa ogta, waa dembiyada ugu waaweyn diinteena noo sheegtay in laga tago. Marka lacagtii aan iska isticmaalina qaabka loo soo saarayay baaba ribo ku dhisan bayba leeyihiin. Anagoona inteena badan kuma baraarugsana, xataa culamadeenna kuma baraarugsana arrintaas. Ma arkin dad badan oo ka hadlay. See ku aragta arrintaas? Weligaa ma maqashay hadda kahor?
Arrintan arrin ugu cusub weeye, maadaama oo horta dadkeenu u badan yihiin, mataqaanaa, dad aanan financialka aada u baran ama economicska, marka aanan si fiican ula socon, maaragtay. Laakiinse dee bangiyada westernka inay interest ku shaqeeyaan waa wax bese aan aaminsanahay dadka intooda badan ay fikirka haystaan inay tahay reasonka albaabadooda u furan yihiin inay lacag ka sameeyaan lacagahay dadka deyminayaan, sida mortgageka guryaha iyo gaariyaasha iyo waxa inay ayagu dul saartaan, maaragtay, canshuur ribo yar oo ayagu loogu talagalay inay, maaragtay, faa'iidadii ugu jirtay inay riskiga qaataan ay lacagtaa ku deymiyaan.
Maya, hadda adigu deyn aad soo qaadanaysa waa mid shaqsi ah, laakiin lacagtii guud oo wadankaas oo dhan, ama Maraykan ha noqoto ama Yurub ha noqotay ama UK ha noqotay, ku dhaqmayeen ama isticmaalayeen baaba ribo ku dhisan bay culamo dadka qaarkood leeyihiin, oo waxaa sida lagu daabacaba, lacagta lagu soo saaro, asalkeeda lagu create gareeyo, waxay ku dhisan tahay waxa la dhaho riba, oo dowladdii ama shakhsiyaadkii ayay central bankiga u tegayaan ama bankiga caadiga u tegayaan, waxay leeyihiin loan na sii. Central bankiga markaas intuu daabaco, isagoo oo saaranaya interest rate, ayay lacagtaas dhan asalkeeda ku dhisan yahay. Marka waxay leeyihiin meel asalkeeduba ribo ama dembi ama interest saaran yahay, lacagaha caadiga oo dhan weeye iyo adduunka o dhan ba hadda saa u shaqeeyaba. Lacagahaas qaabka lagu soo daabaco dhan baas waxay leeyihiin asalkeedu waxaa ku jirta ribo. Dadka culamada ama dadka Bitcoin iyo culamada iyo dhaqaalaha yaqaano oo muslimiinta ah, grubyo badan oo ku jira ayaa arrinta aada uga hadla. Waxaa kaloo oo rabay inaan kusii weydiiyo, marka lacagta hadda doolarka oo hadda Soomaaliya laga isticmaalo oo kaleeto, haddii lacagta doolarkii lagu soo saaray saan hadda ka sheekeynay, miyaysan arrintan dadka muslimiinta oo Soomaaliya doolarka isticmaalaya ama Yurub jooga miyaysan saameyn ku yeelanayn haddii arrintaas ay ribo lugta la gasho?
Way ku yeelanaysaa, laakiinse dee arrintii maxay isku bedeleysaa, mataqaanaa, in nolol maalmeedkii dhannaa ee wadanka, kaba soo qaadoo kale, doolarku waa waxa bese, maaragtay, wax lagu kala gato diyaaradaha iyo wax kasta oo cuntada lasoo dejinayo lagu kala wareejisto. Marka maadaama oo dadkani dee ayna u niyeysan inay isticmaalaan lacag interest leh, Ay dantuna ku khasabtay. Marka anaana diintana aada ugu sii tixdheereen oo dhihi kara maanta waan fadwoonayaa, maxaan u malayn inay dee dadkeenu aynan aqoon ulahayn, mataqaanaa, inay lacagtana ribo saaran tahay oo wax ribo lagu soo saaray tahay ee ayagu aaminsan yihiin, mataqaana, anigu 50,000 oo dollar baan haystaa, shaygaa $50,000 baan siistay, lacagtani waa, mataqaanaa, wax proof garaynaysa inay $50,000 haysto oo qofkaana uu aqbalayo, intaa aan ayagu ka isticmaalayaana aynan u niyeysan wax interest ku dhisan inay tahay.
Taas waxaan u daynaynaa culamada iyo dadka dhaqaalaha si fiican u yaqaan kale. Lacagta shilin Soomaaliga hadda la leeyahay waa lasoo wada ama waa la keenayaa wadankii, see arrintaa u aragtaa? Ma in lacag shilin Soomaaliya soo saarato ma kula haboon tahay, mise in lacagtan doolarka hadda la isticmaalo in lasii isticmaalo ay kula haboon tahay?
Aniga aad baan u taageersanahay in, maaragtay, dowladda Soomaaliya lacag shilin Soomaaliya soo saarto, maadaama doolarku uu yahay lacag wadan Mareykanka laga isticmaalo oo standardka nolosha Mareykanka ku xadidan oo bangi dhexo Mareykanka controlayo, nolosheenana ayna nolol doolar ku base garaysan ahayn, shaqaalaheenana ayna qaadan lacag doolara bil kasta. Marka aad baan usoo dhaweynaya inay noqoto wax dowlad Soomaaliyeed soo saarto, dowlad Soomaaliyeed kontaroosho, dowlad Soomaaliyeed printer garayso, dowlad Soomaaliyeed qiimaheeda dejiso oo, maaragtay, ay isku dayda inay dhaqaalaha wadanka kor ugu qaado iyadoo isticmaaleysa lacagta wadanka.
Okay, ma horta aniga sina waa kugu raacsanahay, sina waa kaaga soo horjeeda. Horta anigu mararka qaarkoodna waxaa isdhahaa ama doolarku fiican yahay in lasii isticmaalo. Sababtaan u leeyahayna waxa weeye doolarka waa lacagta ugu adag, hard money. Lacagtu inay hard noqoto anigu markan kuusoo sharxay inaan easy loogu soo daabici karin, maxaa yeele wadanka Mareykanka waa wadanka adduunka ugu awooda badan oo lacagtiisana controlkeeduna aad buu u fiican yahay. Wadanka Soomaaliya og tahay oo musuq maasuqo laleeyahay, Soomaaliya wadamada ugu xun bay ku jirtaa, dowladeena weli weak ka tahay. Xaaladaha aan rabin inaan siyaasadda iyo aan lugta la sii galo, laakiin aad og tahay waxaa laga sheegay wadankii in haddii awood loo siiyo dadka madaxda ka ah, ama qofka central bankiga jooga ama madaxweynaha ama wasiirka maaliyadda ama qofka wasaare, qofku doonaba ha noqdo, anoo aan shaqsi rabin inaan taagereeyo, haddii ay awoodii helaan. Marka horena waxaan kaala hadlayay trust, inaan cidna la is aaminin. Ma aamini karnaa dowladda hadda joogta inay intay lacag iska daabacdo, inay lacagta ah shayga ugu muhiimsan nafta qofka markii laga soo tago, ma ku aamini karnaa inay lacaga iska daabacdo? Mise tan Maraykanka oo awoodeedu de la ogyahay, controlkeeda, corruptionkeeduna uu ka yaryahay kan Soomaaliya marka loo fiiriyo, miyaan iska sii joognaa? Haddii tan lasoo daabacayo shilin Soomaaligana, dee tii hadda aan ka hadlay, interestigii iyo lacag in laska daabaco laftigeedu oo aan dahab backing ku sameyneyn ama back up haysan, ayadan laftigeedu waa waxyaalaha aan aad iyo aad uga shaki qabo. Waxaa kaloo oo aan dhinaca kale markaan fiiriya kugu raacsan oo ah hadda Maraykanka asagaa lacagtii soo saara, asagaa benefit ka hela oo lacagtaas iska daabacayo. Hadda hadduu doono meel ku weerarayo, waa lacagtu daabacayo. Marka nin hadduu inflation ku dhaco hadda Maraykanka, annaguna waana saameynaysaa oo de ayagii aan ku xiranahay. Dhinacaasna haddaa ka fiirisina waa fiican tahay, dee ayagu waa haysan, anaguna lacagteena goonida haysano. Taasna waa dhinaca kaaga raacsana. Laakiin midda kaloo shaki ka qabana waxaa weeye wadankeenu xaaladiisa aad og tahay inaan anaguna awoodda sii siino aan daabacitaanka ah. Taas wey midda anigu aan shaki ka qabo.
Taas waa arrin fiican oo dadka dariskeena oo dhan la qabno, oo ah shaki laga qabo dowladdu inay, maaragtay, abuse of power ama ay lacagta iska print garayso. Marka kolleyba haddii shilin Soomaali la sameeyo, noqon maysa, mataqaanaa, wax maalin isla habeenkaaba dadkao dhan kuwada guuraan. Kolleyba doolarku muxuu noqon standardka, maaragtay, dadku ay lacagtooda ku kaydiyaan. Qofkii raba, mataqaana, inuu lacagta wadanka kala baxo oo wax soo gatana uu kusoo gato. Marka in dowladda Soomaaliya hadda sameysa lacag waa muhiim, laakiinse shacab ahaan iyo dad ahaan kolleyba mudday qaadanaysaa inay aaminaan dadku Bangiga Dhexe Soomaaliya. Aaminaadana maxay ku imaan doontaa, mataqaanaa, howlfanaasha iyo shaqo wanaaga marka la arko dowlado isku xigo Soomaaliya dadku aaminaan intii. Laakiinse intaa laga gaarayo, shacabka Soomaaliyeed markii markasta iyo markastaba maxay doolarka u noqon doona, mataqaanaa, waxa ay lacagtooda ku kaydsadaan, ay maaragtay ay dunida caalamkana wax ugu kala gataan.
Dolarka anaga keliya ma isticmaalo, wadamo badan badan oo baa hadda isticmaalo dollar, dollarized country baa la dhahaa. Hadda Latin America wadamo kamid ah jira oo dollar isticmaala. Marka wadan keliya isticmaala horta dollar anigu ma lihin. Waa arki doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Haddaan u noqdo midii ahayd lacagta laska daabacayo, interestiga iyo culamada dadka qaarkood ka hadlayaan ay leeyihiin lacagahan caadiga hadda isticmaalo, dollarka iyo yuurada iyo poundka iyo kulli waxay ku dhisan yihiin riba. Waxay kuleeyihiin dadka culamadaas diinta Islaamka yaqaana iyo Iyo dhaqaalaha Islamic financega yaqaana waxayba leeyihiin Bitcoin waa lacagta ugu xalaalsan ee adduunka hadda jirta. Arrintaa ma maqashay?
Arrintaa meelaha waan ka yara maqlay, laakiinse fahankeeda ugu yar oon aan jeclaan lahaa: maxaa lacag xalaaleeya? Maxaana keenay in la dhaho, maaragtay, Bitcoin waa lacagta ugu xalaalsan lacagaha hadda suuqa yaala?
Sa hadda kuu sharxay, number one, horta lacagaha caadiga hadda waxaan ku iri waxay ku interest ayaa kusoo baxama markii la bilaabayo. Marka taas Bitcoin horta meeshayba ka saartayba, oo Bitcoin si kusoo baxda qof walba waa la ogyahay. Wax mining ay kusoo baxday, number iyo xisaabaad bay ku socotaa, number go-aan baa soo baxa. Dadku markay soo baxayso wax interest lagama qaado, qof walba u dhexaysaa. Waa lacag neutral, waa lacagaan qofna macnaha laga joojin karin, waa lacagaan qofna gooni u lahayn. Marka saas ayaa ka dhigtay lacagta ugu xalaalsan hadda sida la leeyahay. Marka hadday noqoto sidii dahabkii oo kaleeto, waagii hore booska dahabka ka saarto oo lacag ahaana loo isticmaalo, waxay noqonaysaa lacagta ugu cadaaladsan oo sida cadaaladna loo soo saaray oo xaribana shaqo ku lahayn arrintaas.
Ha, may, arrintaa waa arrin fiican. Hadda maadaama noo sharaxday waxay Bitcoin tahay, mataqaanaa, siday ku timaaday, siday uga duwan tahay lacagaha kale, diiniyan sida waxaa laga qabo, maxaa aduu isleedahay hadda Bitcoin futureka challengega ugu weyne qabsan doona muxuu yahay ka horyaala? Shaqsi ahaan maxaad aaminsan tahay challengega ugu weyne Bitcoin hadda haysta muxuu yahay?
Intaana challengega u gelin, maxaan arkayay maanta tweet baa arkayay oo dhin soo qoray. Wuxuu leeyahay haddii ay wadamada Carabta hadda oo lacagta haysta, sida Khaliijka oo kaleeto oo lacaga oilka haysta, hadday ogaan lahaayeen Bitcoin inay tahay lacagta ugu xalaalsan adduunka, hadday ogaan lahaayeen diiniyan. Dad badan horta si fiican deeply uma fahansan waxay Bitcoin tahay. Waxay u arkaan lacagtada kor u kacday, hoos bay u dhacday, bes inay ujeedkoodu intaa yahay. Laakiin hadday ogaan lahaayeen, deeply ogaan lahaayeen waxay problemka xalinayso iyo inay lacagaha monetary systemka iyo central bank iyo lacagaha ay qaabka u shaqeynaya o dhan inay Bitcoin xal u tahay, hadday ogaan lahaayeen, wuxuu soo qoray inay Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo kulli waa hore ku yaaci lahaayeen. Waan haddana waxaa la hadalhayaa, maqlay rumors ah in wadan Caraba ama Muslim ku dhawaaqi doono inay sameyn doonaan ama Bitcoin ay ka dhigi doonaan asal. Marka wax su-aasha haddaan usoo noqdo, maxay caqabadaha ugu waaweyn Bitcoin aaminsan ee hortaagan? Waxaa weeye dee dabcan saa og tahay, qofna powerkiisa easy kuma sii daayo. Dowladahan central bank easy kuma sii daynayaan, ma oranayaan, "Okay, waa yahay, Bitcoin baan waxaan ka dhigaynaa oo qaadanaynaa, anaguna lacagta aan iska daabaci jirnay iyo powerkii waan iska dhiibaynaa." Marka intay dagaalami karaan ama ay dacaayad iyo propaganda furi karaan, ay leeyihiin lacagtan waa lacag saana, waa lacag. Marka hore, waagi hore waxay ku bilaabeen waxaa isticmaala drug dealerska isticmaala. Markii dambe waxay dhaheen terroristiga isticmaala, markii kale money laundering. Maalinba waxbay keeni jireen. Hadda waayadan dambe waxaa socota waxay dhahaan ESG ama waxa la dhaho waxay isticmaashaa energy badan oo waxay environmentiga kasoo horjeedaa. Marka dagaalku iska soconayaa, easy macnaha laguma sii deynayo. Marka caqabadahaas hadda ugu waaweyn.
Okay, marka caqabadahaas markaad aragtay, caqabadan kale ee malas dhihi karaa xaggan sharciyeynta iyo regulationka ay soo saaraan bangiyada dhexe iyo Midowga Yurub iyo wadamada dhaqaalaha waaweyn leh ee lacagaha waaweyn leh, hadday u arkaan crypto iyo Bitcoin inay tahay rival ama wax la tartamaya, maxaa ka horkeenaya, maaragtay, ka haysta inay intay soo baxaan ay gebi ahaanba iyada dhan ban gareeyaan?
Horta wadamo badan oo is ban gareeya isku dayay waa jiraan, sida hadda China oo kale kamid a ay tiri waa ban gareynay. Marka laakiin wadamadan Europe iyo Mareykanka weli horta Bitcoin ma gaarin levelka, ma gaarin weli. 1 trillion bay value gaartay, hadda dib bay usoo noqday market capka. Weli waa lacag yar, laakiin markay gaarto ay qiimaheedu ay 10 trillion ay kor u dhaafto, markaas weye marka ay dagaalku si fiican u bilaaban doonaan si la tahay, ay dhihi doonaan waxbaan ban gareyna. Laakiin saa ogtahay, hadda wadamadan sharciyay ku dhaqmaan, sida wadamada qaarkooda qof intuu taliyo ama madaxweyne intuu iska soo tooso beri amar iska dhiiba ma aha. Wadamadan waxay leeyihiin sanad baa jira, baarlamaan baa jira, qaynuuno badan baa jira lasoo maro, xoogaa law and order bay ku dhaqmaan. Marka qofna intuu iska soo tooso ama wasiir maaliyadeed beri waa ban gareyne badanaa ma dhihi karaan, ile waa wax dadkooda isticmaalayaan.
Teeda kale, waxaan arkayay maalin dhaweyto qoraal laga soo qorayay 40 milyan dad ka badan oo Maraykan ayaa isticmaala, Yurubtana iska badaa. Marka wadanka dadka isticmaalaya population waa sii badanaya maalin maalin ka dambeysa. Nimankan Maraykanka lasoo doortay, madaxweyneyaasha iyo senatorska iyo codod bay rabaan. Dad badan ayaa cryptada iyo Bitcoin hadda haysta oo cod ay ka raadinayaan. Marka hadday dhahaan hal mar baa soo boodayna, waa ban garaynaynaa, de waxay og yihiin inay codad badan ku waynayaan ama codad badan ku helayaan hadday taageeraan. Marka ima muuqato inay muddooyinka dhow ay dhihi doonaan siba westernku inay ban qayxan keeni doonaan. Laakiin tan regulationka waa ku raacsanaya inay dhahaan meelaha exchangeyada hadeertaanba way sameeyaan inay xooga adkeeyaan oo hadda si Bitcoin waa gooni. Anigu waxaan aaminsanahay Bitcoin iyo crypto waa labay kala yihiin, waxa laisku khaldi kara ma ahan. Marka anigu dadka Bitcoin aada u aaminsan ayaan ahay. Midda Bitcoinka waa sida propertyga oo kaleeto ama sida dahabka ama oo kaleeto weye, laakiin crypto kaleeto waxa la dhaho sida Maraykan kale security waxa la yahday aaminsan yihiin inay u badan tahay, oo sida stockyadoo kaleeto oo sharciyo gooniya inay la maro ay muhiim tahay. Marka ima muuqato in waayadan dhow dhow ay ban garayn karaan.
Okay, waan gartay. Marka hadda shacab ahaan iyo dadka ku dhegeysta oo u badan Soomaali, sideebaa dadkii wadanka joogay aas leedahay ay uga faa'iideysan karaan fursadan soo socotee Bitcoin iyo cryptocurrency, ayagoo wadankii joogo oonan Yurubtan iyo wadamadan horumaray iyo dunida koowaad joogin, ayagoo wadankii jooga, sidee bay uga faa'iideysan karaan arrintan?
Qaabo badan ay Bitcoin uga faa'iideysan karaan. Crypto kale anu kama hadlayo, badanaaba YouTube-ka aan uga hadlaa marmar, laakiin hadda maanta waxaa rabaa Bitcoin keliya. Bitcoin hadda saa la socoteen, wadan laho El Salvador oo north ee ku yaala South America ayaa wuxuu ka dhigay legal tender. Dowladda Soomaaliya waxaan hadday maqlayaan kula talin lahaa inay legal tender ka dhigaan Soomaaliyana, si dadka u fududaato in macnaha aan cashuur laga qaadin, aysa ku waajibin, si caadi day to day in wax lagu kala gato, sida dollarka wax lagu kala gato. Waa oga qiimuhu kor iyo hoos buu dhici karaa, laakiin in qofka the option oo at least haysto in marka waxaa kaloo kula talin lahaa dadkii awooda inay Bitcoin oo kaleeto ay baaraan horta marka u horeysa, ay fahmaan lacagtay bedeleyso, qiimaheeda, xalaalnimada, waxaas dhan. Waxaan kasoo hadlayay financiga in la barto cashar ahaan. Dhalinyarada waxaan kula talinaya inay bartaan marka ugu horeysa intiisa lacag gashanin. Waxaa kaloo maalin wata nin uu sheegayay, waxaan dhahayay: "Horta ma og tahay haddii $1 milyan ay banki kugu taalo Soomaaliya?" Dadkeena inta badan ma aamsana. $1 milyan hadday banki kugu taalo, sanad kadib halkii milyan qiimihiisu inay 10%, hadduu inflationku yahay, inay 10%, $100,000 ay hawada ka baxayso. Wuu ila yaabay, "Maxaa dhacay?" Marka waxaan idhi: "See uga bixi karaa boqolkii numberkii? Halkii milyan way kugu jirtaa, laakiin halkii milyan wuxuu sanadkan goynayo, hadduu 1 milyan guri ku goynayay, tusaale ahaan 1 milyan guri jooga sanadkan, sanadka dambe 1,100,000 buu noqonaya." Marka inflationka iyo dad badan ba hadda bangiyada lacag Soomaaliya isaga taalaa oo aan waxay u qabaan inay lacagtooda ay bangi ugu jirto, laakiin caqabadaas ayaa bangiga ku jirta oo soo socota.
May waa arrin aada muhiimo oo u baahan, maaragtay, in dadka iyo annaga bulshada ahaan aan u fiirsano. Marka aakhir ahaan, maxaad is leedahay, mataqaanaa, qofka raba inuu asagoona noqon saa usii dheer lahayn, xageebuu, maaragtay, baaritaanka Bitcoin-ka iyo fahitaanka cryptocurrency-ga ka bilaabi karaa? Ma websiteyadeed kula talin lahayd? Sideebaa lagu soo geli karaa oo qofku, maaragtay, uu ku bilaabi karaa? Adiga fikir ahaan seed maxaad aaminsanta?
Horta badanaa waxay ku qoran yihiin af Ingiriiska. Dadka badanaaba ka hadla arrintan af Ingiriis bay ku hadlaan. Marka dad dhalinyaro badan oo Ingiriiska fahmaysa ama barataa jirta. Marka waxaan kula talinayaa, waxaan soo dhigi doonaa ama badanaa isku daya inaan soo dhigo meelaha laga helo ama laga akhristo. Hadda book ugu caansan oo Bitcoin ku saabsan waxaa la dhahaa Bitcoin Standard baa la dhahaa, oo weliba nin Muslima qoray, Sayfidiin la dhaho, oo book ugu caansan oo la gaday. In haddii Somali translation loo heli karaba, in Soomaali loo bedelo, qofka hadda diyaar u ahaata, Sayfidiin wuu la hadli karaa, translation baa sameynaya buu dhihi karaa. Marka buuggaas haddaa Ingiriis gadanaysa, adiguna soo gado. Wuxuu ka sharxayaa lacaga qaabkii ku bilowmay, sida waxay lacag tahay iyo wixii hadda aan kasoo hadlay in ka badan oo kale uu ka hadlaya. Channelo badan baa ka hadla, idaacada, podcastyo badan baa ka hadla. Waxaan isku daydayi doonaa inaan soo dhigo linkigooda. Marka Cabdiraxmaan, maanta aan wareysi ka qaaday, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Wax badan ba dad badan hadda dhaqaalihii iyo Bitcoin iyo qaabka waxaa aaminsanahay inay ka faa'iideysteen su-aalahagan. Marka waxaan Aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaynaa dhegeysigiina. Podcastigan waa kii aad inoogu horeeyey. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaan joogteyn doono oo aan dadka aqoonyahanka aan saa u wareysan doono haddii Ilaaha yiraahdo. Marka podcastiga mid ku xiga waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.